Waxaa maalintii labaad oo xiriir ah xiran suuqa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib amaro isdiidan oo kasoo kala baxay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab iyo maamulka Hirshabeelle oo la faray ganacsatada suuqa Jowhar. Ganacsatada ayay Al-Shabaab ku amreen inay tagaan Aadan Yabaal, halka dowladdana ganacsatada ay ku amartay inay diidaan amaradaas. Maamulka ayaa ka xiray goobaha ganacsiga dadkii tegay Aadan Yabaal, halka kuwii ka baaqday Aadan Yabaal ay Al-Shabaab ku amreen inay xiraan suuqa, taasi oo sababtay inuu xirmo suuqa magaalada. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan la xiriiray ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan arrintan. Bulshada ku nool Jowhar ayaa sheegay inay saameyn ku reebtay xirnaanshiyaha suuqa, islamarkaana ay kor u qaadi karto maciishadda. Xirnaanshiyaha suuqa ayaa aada looga dareemayaa Jowhar, iyadoo welina aysan ka hadlin laamaha amniga, lamana ogaa sida uu xaalku noqon doono. Nuur Shiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda, kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.